TPLF durbaan bay tumatay, ilaaq bay dalbatay. TPLF ummaddana inaysan dad Tigree ah, dad Etoobiyaan ah. TPLF waa urur argagixiso ah oo maaragtay boob iyo dhac ku jira, waa la wada ogyahay. Adigrat dagaal xun baa hadda ka socdaa, ilaa duurka in la qaban baan u malaynayaa, ilaa hadhow toole ma xagga iyaga duhur ka tahay meelaha kolley waa la qabanaya Adigrat. Bal aada dhegaysta, TPLF waxay tiraa Soomaalidu ilaahu albaab kastaa naga soo xidhin. Albaab kasta waa laga soo xidhay TPLF. Meel alla meelay marto xeraa la geliyey. Dhinaca Suudaan waa laga soo xidhay, Eritrea markii horeba way xidhnayd, dhinaca Etoobiya dhinac kasta, dhinaca Farta waa laga xidhay, dhinacan Amxaarada waa laga xidhay. Yacni meel u bannaan TPLF maanta haba yaraatee ma jirto. Yani xeraasaa loo geliyey square. Waxaan idin leeyahay nin durbaan tuntay ilaaq dalbaydu aan idin sheegay waa taa weeyaan. TPLF iyadoon itaalkeeda ogeyn iyay maaragtay isqaadqaaday, laakiin maanta allayaa kaa qabtaay bay taagantahay. Dabrasuul shalay wuxuu diray warqad buu diray United Nationka, uu leeyahay beesha caalamka isoo gaadhay, waa lay baabi'inayaayey, ha laysoo gaadhoy. Kolkii hore maxaa u diiday inuu garto? Maxaa u diiday markii hore inuu garto nabaddu inay caana macaan tahay, nabadda in lagu caana maalo? Maxaa u diiday? Maanta warqad buu qorayaa oo United Nation u dirayaa. Yaa dhegaysanaya sheekada? Dagaalka maanta TPLF baabi'eeda mooyaane wax kale lama sugayo. TPLF ilaa la baabi'inayo dagaalka maanta wax joojin karaa haba yaraatee ma jiro. Heshiis baa socdaay, diyaarad baa tagtay maqalaay, takaa halkan martayey, sheekadaasoo dhan dhegayso, waxba kama jira. Anaa inii sheegay. TPLF iyadaa durbaanka tumatay, durbaanka si fiican baa loogu tumi, waa laga cuudinayaa, saloola loo saloolayaa ilaa TPLF la baabi'inayo. Wax dagaal oo joogsanaya haba yaraatee ma jiro, wax heshiisna maba jiro. Maxaa lagula heshiinaya balukaadiyo? Is urursadoo haddana na soo weerara miyay kula heshiin dawladdu? De saan bay noqonaysaa haddii dawladdu la heshiiso. Ha is urursadaan oo ha yaro xoogaystaan oo dawa ha helaan oo cunto ha helaan oo hadhowna hana soo weeraraan. Taasi wax dhici karaysa maaha. Dagaalka maanta sidaa ay u bilaabeen iyo u soconayaa ilaa nijaasta ugu dambaysa ee TPLF lasoo qabanayo. Yacni ummadda Tigraay waa ummad nabad rabta. Shacabka Tigraay inay nabad helaan sida Etoobiyaanka kale ay nabad u helaan baa loo baahan yahay. TPLF hadday joogto, shacab Tigray oo nabad helaya ma jiro, shacab Tigray oo cunto helaya ma jiro, shacab Tigray oo dawo helaya ma jiro. Taa waa in la ogsoonaado. Intee in leeg bay TPLF dagaal sii wadi kartaa? Cunto meesha ku filan ma haysato, dawo ma haysato, dhinac kasta way ka xidhan tahay. Ee maaragtay nin xabsi ku jiraay dagaalka uu wadaay muxuu noqonayaa? Daa dhegeyso, nin xabsi ku jiraay wax alla wuxuu dagaalami karaya yaa iska yar. Xabsi baad already ku jirtaa. TPLF waa xabsi bay ku jirtaa already. Adigrat maanta dagaal xun baa ka socda, aad iyo aad faraha lagaga gubtay baa ka socda. Shalay waad arkayseen TPLF too daad ku qaaday oo maaragtay Tekeze Wenzi uu qaaday iyagoo baxsanaya. Dabaal ma garanaya, wax waxay garanayaan ma nafa ila bax. Waxaa la sheegaya saddex jaranaal in lagu dilay dagaalkii shalay oo TPLF, saddex jaranaal macal ciidankii ay wateen iyaa maaragtay la fuuqsaday. TPLF hadda nabad bay raadinaysaa oy leedahay nabad baan rabaa. Nabaddii shalay ay diiday ee qoriga intoo qaata xabadda ay riday iyo haddana rabtaa.
Dhoolaha in looga qoslo weeyaan. TPLF way ku soo caanamaashay khaainnimo, tuuganimo iyo maaragtay waxan way ku soo caanamaashay. Waa wax looga bartay, dabeecadda iska leeda weeyaan dowladda Etoobiya, federaalka Etoobiya. Laakiin ma inay ka aqbashaa in maaragtay haddana la yidhaha nabad baan ka wada hadlaynaa oo maaragtay meel baan isugu imanaynaa, inay ka aqbasho dowladda Etoobiya ma aha. Dagaalka soo iyadu ma ayna bilaabin, u dhameehe, iyadaa dhamaysay, iyadaa bilowday, waa in loo dhammeeyo. TPLF intay meesha joogto horta nabadi ma imanayso, taa waa la wada ogsoonaado. TPLF intay nooshahay nabadi ma imanayso. Dhinac in la iska dhigaa loo baahan yahay. Dagaalka ay maanta bilaabeen saasuuna ku socon doonaa. Cunto u gali kartaay ma jirto, gargaar u gali karaay ma jiro, maarata wax alla wax u galaya haba yaraatee ma jiro. War xeraa laga dhigay, waa la ootay, waa la ootay. Min Sudan ilaa Eritrea waa la ootay, sidaasaa loo hareereeyey. Okay, intee leeg bay wadi kartaa bilaa cunto ah, iyadoo bilaa cunto ah dagaalkan? Ile waxaad u baahanta, dagaalku wuxuu u baahan yahay dawo dhaawacaaga in maaragtay dawo lagu daweeyo aad heshid. Dadkan dagaalamaya dhagax maahane, waxa weeyaan inay cunto helaan, cambaashay cunaan. Cambaashihiina ma jiro dee, cambaasha elamka unbola. Dowladda Etoobiya annagu waxaan leenahay iyagaa bilaabay, say u bilaabeen ha u socoto ilaa maaragtay xididada loo siibayo nimanka argagixisada TPLF, xididada loo siibayo, inuu dagaalku sii socdo oo maaragtay meel lagu hubsado raggan inta iyagu meeshaa joogaan. Laakiin kala dambayn ma imanayso. Dowladda Itoobiyana way ogtaa waxaan. Dhegaysta, maanta wararka haddana soo gaadhayahay, dagaal aad iyo aad u qaraadh baa ka socdaa. Shire shalay tole dagaal baa ayaa iyaduna ka socday. Maaragtay Maysabri waa la qabsaday. Maaragtay Adigrat bay hadda ka socotaa, dhulkii Tigreega gudihiisay ka socotaa hadda sheekadu. Waxaad dhegeyso, Getachew Reda Maqale ma soo gali karayaan tu hayuu maanta wuu faanfaanayay. Maqale ma soo gali karayaan, maxay kasoo doonayaan Maqale? Maxay maxayula ba already cabsidu halkaasay taagan tahay. Maqale waxa la saatalaaf baa la sameeyey, maaragtay wax ka bixi karaayna ma jiro, wax soo gali karaayna ma jiro. Waayo Maqale 45 baa loo jiraa baan shalay idin lahaa. Bandoo baa lagu soo rogay magaaladii Maqale, wax ka bixi kara iyo wax soo gali kara midna ma jiro. Getachew Reda cabsi uu ka qabo ina Maqale haddana ay soo galaan oo ay qabsadaan iyuu cabaadaya, uu leeyahay Maqale ma iman karaan oo ma iman karaan. Ta yaa ka celinaya? Itaalaad iskaga celisa. Aawahe, aaway Addis Ababaan qabsanayaadii, aaway Finfinne baan qabsanayaadii uu Getachew Reda ku faanayey, maanta hoostu ka ooyaya Getachew Reda, wallahi hoostu ka ooyaya. Maqale ma qabsan karayaan, maxay kasoo doonayaan Maqale? Ma haddii xitaa aan maaragtay nabad ku baaqno Maqale ma iman karayaan, waxaas ku faanay. Aad dhegeyso, geel caruuri qaatay ma dheer bay tiraa Soomaalidu. Getachew Reda waa geel caruuri qaataydii weeyaan, duleedkaa laga soo helaya. Maqalaad sheegiye, wax alla wixii gobolka Etoobiya ka mid ah ciidanka Etoobiya federaalku wuu qabanaya, cid la weydiinaya ma jiro. War inigu qotqotida hayna meesha iskaga bax nimanyo, inigu warkiina soo kaan dhamaynay maaha, sheekadiina waan dhamaynay maaha. Halkan qotqotida ayahayna iskaga bax meesha saaxib. Ha, warkaa mar hore laga tegay, goormaa laga tegay warkaabay noqotay sheekadu maaha. Sooka mar hore ka tagnay maa sheekada. Sheekadaa mar horaan iyaan meel iska dhignay, maogtahay. Bal hadda dhegeyso, kolka hadda maaragtay TPLF horta iyada waa lasoo afjari, ama 10 cisho ha qaadato ama bilba ha qaadato ama 2 biloodba ha qaadato, TPLF in lasoo afjarayo maaragtay wacad baa lagu maray. TPLF kalaa jirta oon layska eegayn, runtaan idin sheegi.
TPLF-ta Maqale joogta mooyaane, tani TPLF-ta joogta Muqdisho iyaa ka sii daran. Dhibka ugu weyn halkaas ka imanaya. Dowladda Etoobiya inay ogtaan u malaynaya. Ha caybay u haystaan iyagu, moogta. Qoti waa nin shaqaysta weeyaan. Nimanku ma waa jaahiliin weeyaan, moogta. Maadayso iska dhaaf warkooda, iyagu wax weeyaan. Waa azoba umba weeyaan, iyagu caadi weeyaan. Haddi tole meesha laga caayo anaa iska fahmaya, moogta. Meesha laga caayo anaa iska anu meesha khalaas, haddi tole khalaas, haddi way dhamaatay bas, taas waa laga farxashataa. Bal hadda dhegeyso, TPLF-ta Muqdisho joogta say Etoobiya ka yeelaysaa, taa in la isweydiiyo weeyaan. Saad wada ogsoontihiin, dowladda Soomaaliya waxaa qabsatay Villa Soomaaliya, TPLF baa qabsatay. Dowladda Etoobiya aad iyo aad bay u arkaysaa sheekadan, wayna la socotaa, laakiin ta TPLF waxaa ka sii xumaan doonta taa Muqdisho ka xuma. Labada TPLF, TPLF ta Muqdisho iyo TPLF tan Tigray, ta Muqdishoha aad iyo aad u foolxun, dhibaatadeeduna ka badan tahay weliban. Dowladda Etoobiya waxaa loo baahan yahay, anu markii hore ee Farmaajo la dooranayey iyaan aan idhi, "Abiyo, war Abiyo, maad hurudaa?" Aan idhi, "War galaan galyeel oo ninkan isgarab taag Farmaajo," aan idhi ba layma maqli markiina. Haddana anutaan uga digayo dowladda Etoobiya, war meeshan qurun baa ka soo socda Muqdisho la leeyahay, qurun baa ka soo socda. Waad arki doontaan qurunka halkaa ka soo socdaay inuu Etoobiya galaaftuu rabaa. TPLF-na ka sii xun xitaa. Villa Soomaaliya waxaa la wareegtay Al-Shabaab iyo TPLF oo wada socotaa la wareegtay. Dowladda Etoobiya maxaa loo baahan yahay? Inaan maaragtay xaggaa iyo Maqale un kusii jeedna ma aha. ሁለተኛ መቀሌ ወደ ሙቅዲሾ ነው ያለው። Tani inaan ku soo jeedsanaa loo baahan yahay. Dowladda Etoobiya inay u soo jeedso xaggan, inay wax u soo jeedsaa loo baahan yahay. Meeshan dhib xun baa ka soo socda. Meeshan Villa Soomaaliya leeyahay waxaa ka soo socda qarmuun baa ka soo socda. Ha, qarmuun baa ka soo socda. Maxaa loo baahan yahay dowladda Etoobiya inay samayso? Dee galaangalkeeda inay samaysaa loo baahan yahay. Dowladda Etoobiya inay meel uun indhaheedu kusii jeedaan ma aha. War meeshana ka daran Maqale. Maqale ciyaar bay noqon doontaa. Muqdishaa ka daran. Waxyaalaha ay wadwadaan, jillaafada la raba in Etoobiya loo dhigo, waan arkaynaa, waana la soconnaa. Warar badan baa meesha naga soo gaadhay. Shalay tole maaragtay alele Puntland way diiday inay maaragtay wax ciidamo federaal oo Soomaaliya ka socdaay ay yimaadiin Puntland. Puntland iyadu way diiday oo waxay tidhi, "Adeer, waxaas ma shaqaynayso, wada shaqayn kama dhaxayso." Gobollada kalena waa sidaa. Dowladda Xasan Sheekh la leeyahay, dowlad ku-sheega Xasan Sheekh la leeyahay, in ma aragtay dowladda Etoobiya ay cashir u dhigtaa loo baahan yahay. Cashir lama ilaawaan in loo dhigaa loo baahan yahay. Hadday dowladda Etoobiya ka gaabisa halkaa, dee musiibada halkaa ka soo dhici doonta waad arki doontiin. Nimanku waxay wadaan ma arkayna annagu. Waan la soconnaa waxay ku fikirayaan, say u socdaan, waxaas oo dhan waan aragnaa. Kolka anagu waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ugu baaqayaa, war TPLF taad arkaysa mooy, TPLF kale halkan Muqdisho ka bilaabatay. Saad u kala furfuri lahaydeen inaad maaragtay guntiga adkaysataan baa loo baahan yahay. Kolay Al-Shabaab soo hubeeyaan, kolay Al-Shabaab yidhaahin gala, kolba waxbay hadda isku dayayaan.
Si deg dega tallaabo cad inay dowladda Etoobiya uga qaado ayaa loo baahan yahay Muqdisho. Waan la soconnaa ciidanka Masar inay keenaan, waxba kama hadhin. Hadda ciidanka Masar inay keenaan soo gala, waxba kama hadhin. Waan la soconnaa, habeen iyo dharaar baan la soconnaa sheekadooda. Kolkaa dowladda Etoobiya annagu waxaan leenahay, waxaa la rabaa qalalaasaha yar ee TPLF meesha ka wado inay ka faa'iidaystaan bay rabaan. Xasan Sheekh iyo Masar inay ka faa'iidaystaan bay rabaan. Dagaalka TPLF ta hadda socda inay ka faa'iidaysteen bay iyay rabaan Masar iyo maaragtay Xasan Sheekh. Abiy Axmed dowladdiisu inay wax ogtaan u malaynayaan. Inta anagu oganahay in ka daran inay ogtaan u malayn. Anu been maa wax nii sheegayo. Maxaa loo baahan yahay? In la isgarab taago Puntland oo kale, in la isgarab taago Jubbaland, la isgarab taago maaragtay waxaas oo dhan la isgarab taagaa loo baahan yahay. What you got? Hey, what you got? Hey, well, come on, man. Oh.
What's up, man?
What's up?
How you doing, Omar?
What you got today?
Right, Omar, cool, man.
No, that nigga right there, man.
Yeah.
Y'all start kicking motherfuckers out the lot. Let him be first.
Right.
I'm sick of his mouth. Nigga followed me to the boat the last week. And I told the nigga all the trips down here are signed. Other cabs got. This nigga still trying to go to the captain of the boat.
You got something for me, boss?
Captain of the boat say, hey, boss, that run.
Right.
Kolkaa anigu waxaan leeyahay, insha Allah way guulaysteen ciidanka Etoobiya, dhinac kasta way ku guulaysanayaan. Tani Muqdishona dhinac waa la iska dhigi mar dhow, waa dhinac waa la iska dhigi, waa loo maqan yahay, waa loo yara kaadinayaa, waa la dhigi dhinac. Kolka annagu waxaan leenahay ciidanka federaalka ee Etoobiya ee maaragtay shaqo wacan bay ka qabteen nimankii TPLF. TPLF maanta waxay leedahay allayaa iga qabtaay, Maraykan oo ii soo gurmo, Yurubay ii soo gurmada. Cabaadkii baa ka dhammaaday. Getachew shalay wuu ooyayey, shalay oohin hata lilma caadi u daadinay. Getachew lilma caadi u daadinay, lilma caadiya. I like it. War nabad baa fiican, war dagaal nin baa ku dhinta, war dagaal waa lagu hoogaa, war ka jooga. Abiy Axmed uu yidhi ሶስት ወር ከምንዋጋ 10 ዓመት ብንደራደር ይሻላል buu Abiy Axmed saasuu yidhahd mehen. Daa dhegeyso, hata waxay ku taagan yihiin 10 ዓመቱ እንወስዳለን TPLF iyo Getachew Reda. 10 ዓመቱ መደራደር እንወስዳለን፣ አረ አቁሙት፣ አረ ባካችሁ ባካችሁ ርዱኝ ምናምን የለም። እንደዚያ ነገር እንደጀመራችሁ መጨረስ አለበት። Halaag baa qalb, cunto la'aan, dawo la'aan, biyo la'aan, kooraan la'aan, wax alla waxay meesha ku hayaan sagxad. Waa nimanka warjooga lagu kari waa warjooga oo wada hadalka soo gala, nabadda han ku wada hadalno oon maaragtay wada sheekaysanno. 3 bilood intaan dagaalami lahayn, 10 sano annagoo wada hadalla iyaa dhaanta, uu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Maanta tii bay ku baryootamayaan, leeyihin war 10kii sanaan qaadanaynaa bay leeyihin maanta. Ha, maanta waxay leeyihin 10kii sanaan qaadanayna. Maraykan oo weli waxaa la joogaa Finfinne bay joogaan, wafdigii Maraykan ka socday iyo maaragtay wafdigii Yurub ka socday, maaragtay sidii loo heshiisiin lahaa. Heshiiskaas ma jiro. Nin hubsitaa de sida loola heshiin aanu ma garanayo. War waranka iska dhig, kolkaana waan heshiinaynaa la garay, laakiin anoo waran sita ila heshiin, dee waran baaba sitaa, maxaa kugula heshiin balukaadiyo? Nin waran sita maxaa lagula heshiinaya balukaadiyo? Haba ahaato, wuxuu waa bolotig, ha la wadwadaan leen annagu. Laakiin TPLF intay nooshahay wax heshiisi ma jirayo. Horta TPLF qabruan maayad halabin. Baad dhegeyso, TPLF intay nooshahay nabadi meesha kama imanayso.
Taa in la wada fahmaa loo baahan yahay. Hey, what's up? You doing all right? Yesterday I'm coming. Huh? No, I ain't attitude. I hear you already. You told me the and he got the. Uh huh. Uh huh. Uh huh. Uh huh. No, I ain't upset you. I ain't upset you. They gone already. They gone. I know. I know. Yeah. Okay. Yeah. That's good. Yeah. If they go, they gotta go. Yeah. No, I ain't mad. I ain't mad. Really, I ain't mad. I ain't mad. Don't listen to him. He talking shit. Yeah. Yeah. Uh huh. That. Okay. Okay. All right. War shaqaan ku jiraa, waan idin fasixi baan u malaynayaa. Guul baan u rajaynaynaa insha Allah, waa la guulaysan doonaa. Anigu waxaan leeyahay TPLF Muqdisho fadhida, dowladda Etoobiya indho dheer ha u yeelato Xasan Sheekh iyo ma aragtay argagixisada Villa Soomaaliya soo gashay. Inay dowladda Etoobiya indho dheer u yeelataa loo baahan yahay. Waxyaalo badan ma arkayna shalay tole Masar iyo waxbay wada hadlayeen. I don't care, ama Masar ha la hadlo ama ciduu doonay ha la hadlo. Ha ciduu doonay Xasan Sheekh ciduu doonay ha la hadlo. Annagu maxaad ula hadasha lama odhanayo, laakiin waxay tahay war ma annagaad nagu soo duulaysaa weeyaan sheekadu. Masar waan ognahay cadowga Etoobiya inay tahay, waan ognahay. De cadowgaaga cadowgiisu muxuu noqonayaa? Waa saaxiibkaa baa layidhi. Cadowgaaga saaxiibkii laakiin muxuu noqonayaa? Waa cadowgaagii. Xasan Sheekh number one cadowga Etoobiya weeyaan. Xasan Sheekh in la qabto, dowlad ma dowlad ku sheega Xasan Sheekh in meesha laga qaadaa loo baahan yahay. Yayna idin hoos marin dowladda Etoobiya, yana waxaan inay idin hoos marta maaha. War sheekada socota waan la soconnaa habeen iyo dharaar. Masar iyo maxaa iskaga xidhan Soomaaliya? Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba wadan oo jaara oo walaala ah. Masar halkay ku taallaa? Xumaa la raadinayaa. Xasan Sheekh TPLF buu la shaqaystaa iyo Al-Shabaab iyo kani ogaadeenkay meesha keeneen. Ogaadeen iyagu mar kastaba waa waxa weeyaan reer Cabdulle, waa mar kastaba waa reer Cabdulle maogta. Iga dhaaf, hay soo wicina, hay soo wicina, bal dhegeyso, hay soo wicina, iga dhaaf, bal dhegeyso. Reer Cabdulle weligood waxay odhan jireen annagu TPLF baan nahay, ilma adeer baan nahay bay odhan yihiin nimankan. Waan u naqaanaa, waana u saxeexnay. Ogaadeen politic kuma fiicno, dhaantadu ku fiican yahay. Ogaadeen haba yaraatee politic wuxuu ka garanaya male. Dhaanta iyo gabay wuu yaqaanaa si fiican. Dadku dhaqan bay kala leeyihiin. Ogaadeen annagu dhaanta un baan ku naqaanaa, politic kuma naqaano. Dhaanta iyo gabay waan ku naqaanaa. Waa waxay caado u leeyihiin, waa waxay dhaqan u leeyihiin oo lagu wada yaqaano weeyaan. Anu waxaan leeyahay Xasan Sheekh haddii uu meeshaas sii fadhiyo, sinad hadduu sii fadhiyo, dhibka ka dhaca Geeska Afrika waad arki doontiin. Xoog inay dowladda Etoobiya saartaa loo baahan yahay arrimaha Muqdisho, xoog inay saarto ayaa loo baahan yahay. Wax la dhayalsan kara maaha.
Dowladda Etoobiya waan dhayeelsanayaa hadday tidhaahdo, godkeedu daad ugu soo gali, waad arki doontid. ያበጠ ጎማ አለ ሙቅዲሾ ውስጥ። ያ ጎማ መተነፈስ አለበት። ይቺን ጎማ መተነፈስ አለበት። ካልተነፈሰ እኛ ላይ የሞቅዲሾ ጎማ አበጠ፣ እኛ ላይ ሳይፈነዳ እዛው መፈነዳት አለበት። Ama Masar hala sheekaysto ama wuxuu doona hala sheekaysto, we don't care about dowladda Ethiopia. Laakiin dagaalkaa yar ee nimanka argixisada TPLF ay wada
Iyaa in la rabaa in laga faa'iidaysto oo ma aragtay halkan Muqdisho ma aragtay faraha la taagtaagaya. Waan la soconnaa. Kolkaa intaasaan leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.